Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waa anigoo walaashiin Xafsa, channelkaad naga daawanaysan waa Xafsa Channel. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan insha Allah. Aniga waan fiicanahay, alxamdulilah. Meel walba aad joogtaan, cimri dheer, cibaado suuban Allah subxaanahu watacaala ha idiin siiyo biidnillaah. Fadlan channelka dadku cusub tahay subscribe saar, haddii aad hore nool joogtaan like saar, la wadaag asxaabtaada. Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaaga biidnillaah. Maanta iyo darsigeenii 14aad insha Allah. Bismillaah. Can Abi Hurayrata radiyallahu canhu ana rasuulallaahi sallallahu calayhi wasalam qaala: xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih. Oo macnihiisu yahay xadiiskan 14aad ee nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: naarta waxaa lagu hareereeyay waxyaabahay naftu jeceshahay, jannadana waxaa ku hareereysan oo lagu hareereeyay waxyaabahay naftu neceb tahay. Bimacnaa waxaa loola jeedaa jannada iyo naarta waxaa ku hareereysan waxyaabahay naftu jeceshahay. Waxaa ka mid ah baniaadamka waxay naftiisu jeceshahay, waxaa ka mid ah maalka, ka mid ah, waxaa ka mid ah inuu jecel yahay raaxada. Maxaa la dhahaa, jannadana waxaa ku hareereysan waxyaabahay naftu neceb tahay. Waxaa ka mid ah naftu waxay neceb tahay runta, way neceb tahay amaanada ka mid ah, indhahoo la dhooro, dhegaha maqalkooda, inaad wax wanaagsan oo yacni ku maqashid, yacni wax walbo ay naftu jeceshahay haddii aad ku socoto naarta ayaad kusii socotaa. Wax walbo ay naftu neceb tahayna aad sameyso waxaad kusii socotaa jannada. Xadiiska macnihiisa guud haddaan soo koobo, nabigu wuxuu dhahay naarta waxaa ku hareereysan waxyaabahay naftu jeceshahay, jannadana waxaa lagu hareereeyay waxyaaba ay naftu neceb tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa walaalahayga qaaliga ah inaad wax badan ka fahmi doontaan biidnillaah. Mar kale waxaan kaa codsanayaa channelka dadka cusub tahay subscribe saar, haddii aad hore noo joogtaan like saar, la wadaag.